Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka fatahaadaha ee shalay uu magacaabay isku dabaridka dadaalada loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay fatahaadaha ka dhashay roobabkii ka da'ay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Guddiga ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre warbixin ka siiyey howlihii u qabsoomay tan iyo markii la magacaabay, waxa ayna caddeeyeen in xalay kulan ay yeesheen ay ku samaysteen xeerarkii ay ku shaqayn lahaayeen, maantana ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gaarsiiyeen laba diyaaradood oo gargaar siday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddiga faray in ay laba jibaaraan dadaalka si loo badbaadiyo dadka iyo deegaanka, iyo in la adkeeyo amniga deegaanada dadku ka barakaceen iyo deegaanada ay ku barakaceen, si bulshadu ay u hesho nabad ay ku noolaato.
Guddi fatahaada oo ka kooban sagaal wasaaradood. Xalay ayaa waxaan ku shirnay Hotel Paradise. Sideed wasaaradood shireen, hal wasaarad ayaa weli naga maqan. Waxaan isku sheegnay xalay saan u shaqeyn lahayn, coordinationka aan sameyn lahayn iyo waxyaabaha aan qaban lahayn, iyo warbixin guud aan ka siinay xaaladaha ee wadanka ka jiro dhinaca gobolka Hiiraan, Gedo iyo Bay. Saakaan isku soo noqonnay aniga guddiga. Halkaan waxaan la kulanay ra-iisul wasaaraha saan u siina warbixinta waxaan qabanay. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay si shalay in 24 hours inaan u dirno gobolka Hiiraan laba diyaaradood iyo diyaarad kale aan ku darnay, maxaa la yidhaha, guddigii oo meesha ka shaqeyn lahaa dadkii. Waxaan isku soo qaadanay qodob dhowr ah in dadkii la geliyo, in la badiyo gargaarka, si degdega loo gaaro. Hay-adihii samafalka meesha ka shaqeynaya ayagana howl bay bilaabeen maanta. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka meel kasta ay joogaan inay usoo gurmadaan arrintan. Waa arrin Soomaaliyeed, waana muhiim.
Guddiga oo ka kooban sideed wasiir iyo wasiir ku-xigeen ayaa mas-uuliyadoodu tahay inay isugu dubaridaan qorshaha samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.